كتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، والعاقبة للمتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. Suurat Ljinni waa qur-aanka makiga ah. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: qul, waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, uuxiya, waxaa la ii waxyoodoo la ii sheegay, ilaya ay calaya, aniga waxaa la ii sheegay, annahu arrinkuyo istamaca, inuu dhegaystay, nafarun, koox oo min aljinni, jin ah, qur-aankii aan akhriyaayey. Kolkaa kolkii Nebi Maxamed intii ka horreysay calayhi salaatu wasalaam, yacni jinku aad bay uga faa'iideysan jireen in markaa maaragtay ahlu samaawaadka ay soo dhegeystaan. Intay isfuulfuulaan bay samooyinka ku dhegeysan jireen. Kolkaasay malaa'igta samooyinka markaa waxay ku hadlayaan soo dhegeysan jireen. Kolkaasay wax ka soo xadxadi jireen dee qayb ah. Kolkaasay dabeetana u gudbin jireen markaa maaragtay dee ciddan la shaqaysanaysa ee saaxiriinta iyo kuhaanta iyo curaafinta iyobay u gudbin jireen. Kolkaasaa markaa maaragtay intay been fara badanna ugu daraan. Kolkii Nabi Maxamed lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, Rabbi wuu adkeeyey ilaalinta markaa samooyinka. Kolkaasaa markaa maaragtay gantaalo fara badan yacni lagu soo riday nimankii jinka haya islahaa soo dhegeysta, waasay dhibaato badani soo gaadhay. Kolkaasay usoo ashkatoodeen Ibliis oo yidhaahdeen: dee imanka markaa maaragtay gaadh diyaarahunbaa haddaanu isna wax soo dhegeysta gantaala nagala daalaya oo nalaynaya, dee markaa maaragtay waxba kuma noolin. Kolkaasaa waa balaayo soo jireen ahaayo dee waayo aragahay wuxuu yidhi: waar arrin cusub baa yimide, waxbaa isbedelaye, bal orda oo waxa isbedelay soo markaa maaragtay sahamiya oo soo ogaada. Kolkaasuu afarta jihaba u kala diray ciidamo. Kolkaasaa dabeetana xaggan maaragtay inaan dee rasuulku joogay calayhi salaatu wasalaam markaa maaragtay laga soo saaray dee Maka iyo agagaaraheeda ahayd, ayaa markaa qoladii xaggaa uu usoo diray dhinacaasi ay rasuulkiiyo habeen salaatuleyl tukanayo, qur-aan akhriyay oo markaa maaragtay inaan yacni ayay markaa u yimaadeen. Kolkaasay qur-aankii dhegeysteen, kolkaasay arkeen qur-aanku inuu xaq yahay. Kolkaasay markaa maaragtay qur-aankii markaa maaragtay rumeeyeen oo ay qaateen. Kolkaasaa markaa maaragtay qoomkoodii ay dib markaa maaragtay inaan dee dacwaddii iyo diintii u gaadhsiinayaan. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay dabeetana dee rasuulku muu arkayn jinkan inay dhegeysanayaanna muu arkayn, laakiin dee Rabbi baa usoo warramay yidhi jin baa ku dhegeystay oo sidaa isu bedelay. Kolkaasaa la doonayaa tusaale wanaagsan uu Rabbi inooga dhigaya jinka, yacni sida ay xaqa u markaa maaragtay qaateen, dee inana inaynu kaga dayanno. Rabbi wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhaahdaa, uuxiya, waxaa la ii waxyooday oo lai warramay, ilaya ay calaya, aniga waxaa layga warramay xagga Rabbi, annahu arrinku ya shaniyaa la yidhaahdaaye, istamaca, inuu dhegaystay qur-aankan akhriyaayey, nafarun, koox oo min aljinni, jin ah. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen kolkay qoomkoodii ku noqdeen, innaa anaku samicnaa, waxaanu soo maqalay, qur'aana, akhris, cajaba, cajaa'ib leh, wanaagiisu uu cajaa'ib leeyahay. Kolka qur'aan iyo qiraa'a waa isku macne, waa akhris weeyaan. Kolkaa waxa qur'aan loo yidhi dee in warkani akhris inaga doonayaa layna faraya. In kitaabna waxaa loo yidhi waa min alkitaaba, qoris, oo inuu dee warkani qoris inaga doonayaa laynoo sheegaya. Kolkaa akhris cajaa'ib leh wanaagiisu ayaanu soo maqalay bay yidhahdeen. Yahdii, ku hanuuninaya, cidda qaadata, ila rushdi, dariiqa toosan, ila rushdi ay ila alhidaaya, hanuunka ku hanuuninaya iyo toosnaanta. Fa aamanaa bihi, waanu rumaynay bay yidhaahdeen, oo kolkaanu garanay waanu qaadanay yacni warkaa markaa maaragtay cajaa'ibka ah. Walan nushrika, la wadaajin mayno, birabbina, rabbigayana, axadan, axadna kula wadaajin mayno, fi lcibaada, cibaadada kula wadaajin mayno. Isagu maanu ka amar qaadanayna, isagu maanu dariiqiisa raacayna, isagu maanu adeecayna, cid kalenu la wadaajinaynaa ma jirto. Balegjinkaa siday isu bedeleen, Ibliis bay ciidamo u ahaayeen oo markaa maaragtay uu usoo diray In waxa soo kordhay ay soo ogaadaan si markaa maaragtay dee loola dagaalamo. Kolkay xaqii arkeenna dee way qaateen. Kolkaas saasaa inankana laynaga doonayaa inaynu dhegaysano, inaynu markaa maaragtay inaan qalbiga u furno, inaynu markaa fahamno, inaynu markaa maaragtay waa xaq weeyaan ina anfacaya adduunye iyo aakhiraba dee aynu qaadanaa laynaga doonayaa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa annahu, macbuudka xaqihi, hadaas markaa Allah bay u noqonaysaa, tacaalaa sarreeye, jaddu rabbina, yacni weynida rabbigayo sarraysaya, jaddu rabbina, tacaalaa jaddu rabbina, ay tacaalaa cadamatu rabbina, weynida rabbigayo sarraysaya weynaataye, matakhada, ma yeelanin macbuudka xaqii, saaxibatan, haweeney ma laha, walaa walada, ilmana ma laha. Oo dee qaar baa waxaa u tiirtiiriyey sida Yuhuudda oo kale, waxay yidhahdeen Cuseyr waa ina ilaah, Kiristankuna waxay yidhaahdeen markaa Ciise waa ina ilaah, Carabtuna waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa markaa hablihii markaa Allah weeyaan bay yidhaahdeen. Kolkaasaa dabeetana Rabbi dee waa in caruurna dee haweeney dhasho. Kolkaasaa Rabbi inaanu waxaa ku shaqo lahayn una baahnayn inoo sheegayaa oo uu leeyahay: wa annahu, macbuudka xaqii, tacaalaa weynaa jaddu rabbina, ay cadamatu rabbina, weynida rabbiya weynaa sarraysaye, tacaalaa sarraysaye, cadamatu rabbina, weynida rabbigayo sarraysaye, matakhada, ma yeelan, saaxibata walaa walada, haweeney iyo ilmatoona. Wa annahu, macbuudka xaqii, wa annahu arrinku shaniya weeyaan tanu, wa annahu arrinku kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda bay yidhahdeen, jinkii baa weli hadlaaya, safiihunaa, caqli yarowga iyagu Ibliis bay u jeedaane, kii yidhaahda buu ahaa, calallaahi, macbuudka xaqa ah korkiisa ka yidhaahda, shatada ay jawran wa kadiba, jawr iyo been ayuu ka sheegi jiray. Kolkii dee uu waxaanu markaa Rabbi ku sifaysnayn uu markaa maaragtay ku sheegayey oo caruurtaasi ka mid tahay. Rabbi wuxuu leeyay: wa annaa bay yidhahdeen, annaku danannaa, waxaanu u malaynaynay kolkii hore, an lan taquula, inaanay ka odhanahaynin, alinsu insigu waljinu iyo jinku toona, calallaahi, macbuudka xaqa ah korkiisa, kadiban, been inaanay ka sheegayn baanu moodayn, oo waxaanu ahayn aanay markaa maaragtay ku sheegahaynin. Dee wakaa waxaa baadilka ah markaa maaragtay dee dadka ay dabaalanayaan oo dhami dee waa been Rabbi laga sheegayo. Kolkaa qofku kolkuu markaa dee maaragtay iska moogan yahay, markaa maaragtay inaan uu dee khabar la yahay, dee wuxuu moodayaa wax waliba inuu sax yahay. Kolkaa waxay leeyihiin dee waxaabanu moodayna jinka iyo insigu inaanay Rabbi been ka sheegahaynin, laakiin de imika waxaanu soo ogaanay inay waxay ka sheegayaan been ay tahay. Rabbi wuxuu leeyahay: wa annahu, yacni arrinkuye, kaana wuxuu ahaa rijaalun rag min alinsi insi yacuuduuna qaar magan gala birijaalin rag oo min aljinni jin ah ayay magan gelayeen. Kolkaa wataa dee wax loo qalqalaayo, waa taa markaa maaragtay dee qardhaasaha loo qaadanayo, waa taa markaa maaragtay dee Carabtuna dee waxay odhan jireen kolkay meel dooxaa soo degaan, yacni markaa maaragtay dooxadan jinka degan ninka sayidka u ah waxaanu ka magan gelaynaa qoomkiisa kuwa sharlowga ah baanu ka magan gelaynaa. Ola kolkaasay jinku farxi jireen, ay qosli jireen, odhan jireen: waa kuwa idin magan galay, waa kuwa markaa maaragtay inaan idinka baqday waka. Kolkaasaa Rabbi leeyahy subxaanahu watacaala: wa annaa, annaku bay yidhaahdeen nimankiiba hadlaya jinka ahaa ee iimaanka la yimide, danannaa, waxaanu moodaynaa, an lan taquula, inaanay ka odhana, alinsu waljinu cala Allahi kadiba. Wa annahu arrinku kaana wuxuu ahaa rijaalun rag min alinsi insiihina yacuuduuna qaar magan gala birijaalin rag oo min aljinni jin ah, fazaaduuhum, way u siyaadiyeen, yacni markaa maaragtay rahaqa ay ithma, dembi unbay u siyaadiyeen. Haddii markaa maaragtay inaan humtaasi ay u dhacayso jinka, yacni markaa maaragtay jinkii dee kolkuu markaa maaragtay yidhaahdo alla waa kuwa markaa maaragtay dee idinka baqday, waa kuwa idin magan galay, waa kuwa markaa maaragtay wax idin qalay, waa kuwa markaa qardhaasaa idin xidhay, dee kolkuu markaa kibir buu sii qaadaya, dee kibirkina dembi unbuu usii siyaadinayaa iyo markaa cadaab. Haddii humtaasu ay tahay insigiina, dee markaa maaragtay magangelyada iyo hoosgalka iyo baqaha ay ka baqdeen jinka, dee dembi unbay kasii siyaadayaan. Waayo dee Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: laa takhshawu nnaasa wakhshawnii, waar khalqiga ha ka baqanina aniga iga baqda. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: rahaqan ay ithma, dembi unbay u siyaadinayaan labada qoloba kolka loo kala celiyo. Wa annahum, yacni markaa maaragtay inaan iyagu waa insigiiba markaa halkaas ay u dhacaysaaye, dannuu waxay u maleeyeen, kamaa danantum, sidaa idinkuba u malayseen jinow hee, ilin qoomkoodii bay la hadlayaanay markaa maaragtay u caqli celinayaan, An lan yabcatha Allaahu, inaanu macbuudka xaqihii soo saarahaynin, yacni markaa maaragtay axada, axadna inaanu soo noolaanahaynin kolkuu dhinto, oo kolkuu dhinto dabeetana hadalku halkaa ku dhammaanayo ayay moodayeen iyaguna, sidaa idinkuba sidaa u moodeyseen. Inakana hadaladeenna dee waxaa ka mid ah, yacni inta la nool yahayba waa khayr iyo yacni inta wax la cunayaba waa la ladan yahay iyo ayaynu nidhaahnaa. Macnihii dee markaa dee cuni dambe iyo markaa maaragtay nolol dambe ma jirto weeyaan. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahy: wa annahum insigu danuu waxay u malaynayeen, kamaa danantum, sidaa jinow idinba u malaynayseen, an lan yabcath Allahu axada, inaanu cidna dib u soo nooleynhayninoo dabeetana nolol dambe aanay jirin. Rabbi wuxuu leeyahy: wa annaa, annaku bay yidhaahdeen, lamasnaa, waanu u kicitinay, waanu u qasdinay, asamaaa, samada, inaanu markaa soo dhegeysano malaa'igta. Fawajadnaa, kolkaa fawajadnaa, waanu aragnay, haa samadiiyo muli'at laga buuxiyey, xarasan gaadh, xarasan gaadh laga buuxiyey, yacni ilaalinaya, shadiidan oo adag, oo gaadhnimadoodu ay adag tahay, washuhuba iyo gantaalo markiiba markaa lagugu soo ganayo un ayaanu markaa maaratay la kulanay. Waa intii ay uga ashkatoodeen dee markaa maaratay Ibliis. Wa annaa, annaku bay yidhaahdeen, kunnaa waxaanu ahay naqcudu qaar fadhiista, minhaa samada xaggeeda, maqaacida saldhigyo iyo fadhiisino ayaanu ka fadhiisan jirnay, lisamci, dhegeysiga aanu soo dhegeysanayna markaa maaragtay dee malaa'igta wararka ay isu gudgudbinayaan ayaanu halkaa saldhigyo kulahayn aanu markaa kasoo dhegeysano. Faman yastamic ilaana, haddaba maanta cidda istidhaahda soo dhegeyso samadii, hee yajid wuxuu helayaa lahu, kaas sidi soo dhegeyso wuxuu helayaa shihaaba, gantaal, rasada diyaar ah, rasadan diyaar ah. Arasadu waa diyaarnimada maaragtay, yani markaa maaragtay oo meelaha cadowga laga ilaaliyo ayaa inta badan la yidhaahdaa. Kolkaa rasadan ay muctadan diyaar ah oo cidda meeshaa timaada markiiba lagu soo ganayo ayuu la kulmayaa. Rabbi wuxuu leeyahay: wa annaa, annaku bay yidhaahdeen, laa nadri, ma garanayno, asharun inuu shar yahay, uriida lala doonay, biman fil ardi, ciddan arlada joogta, arrinkan soo kordhay iyo gantaalahan iyo gaadhkan adag inuu markaa shar khalqiga lala doonay arlada ku nool uu yahay ma garanayno. Am araada, iyo inuu araada la doonay rabbuhum rabbigood rashada ay khayra, inuu rabbi khayr iyo la doonayo hanuun iyo wanaag, kala garan mayna bay yidhaahdeen. Dee arrimaha rabbi iyo maamulkiisa iyo waxa markaa maaratay qorshayaashiisa o dhan dee maxaynu ka ognahay? Kolkaa inaka sharciga inuu raacnun baa laynaga doonayaa. Kolkaa khayrkiina rabbi bay u tiiriyeen, sharkiina majhuul bay ka dhigeen, oo waxay yidhaahdeen: wa anna anaku laa nadri, ma ogin, asharun inuu shar yahay, hee waxaan markaa soo kordhay, uriida sharkaasoo lala doonay, biman fil ardi, cidda arlada ku nool. Kolkaa inuu rabbi la doonay may odhan. Kolkaa waa xishood ay rabbi ka xishoonayaan in markaa maaragtay inaan khayrkana rabbi loo tiiriyo, sharkana markaa maaragtay inaan aan loo tiirinin, iyadoo labaduba xagga rabbi kasoo qadarmayaan. Haddana yacni markaa maaragtay xishood markaa maaragtay laga xishoonayo awgeed ayaanad markaa maaragtay inaan dhibaatadii iyo markaa maaragtay ciqaabtii uu keenay aanad haddana markaa maaragtay rabbi markaa maaragtay u tiirinahaynin. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: uriida biman fi lardi. Rabbi wuxuu leeyahay: am araada bihim, iyo inuu la doonay rabbuhum rabbigood rashadan khayr, oo dee waa khayrna wey. Kolka jinkii markaa maaragtay inaan dee halkaa samada wax ka soo xadayay loo diido, dee warkii markaa maaragtay inaan qeybka ahaa ee ay wax ka soo yara xadayeen beenta faraha, kolkay kelimad xaqa soo helaan buu yihi rasuulku, 100 kelimo oo beena bay ugu darayeen. Kolkaasaa dabeetana kelimada kolka la odhanay, alla hebel oo kaa markaa dee maaragtay curaafka ama kaahinka ah, alla wuxuu sheegaba waa la arka. Kolkaasaa dabeetana dee isagii laga dhiganayay rabbi, oo isagii wax la weydiinay, oo isagii halkii markaa rabbi laga tala saaran lahaa. Kolkaa dee waa khayr weeyaan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa annaa, annaku bay yidhaahdeen, minaa waxaa naga mid ahaa asaalixuuna, qaar wan wanaagsan baa naga mid ahaa, wa minaa waxaa naga mid ahaa duuna daalika, qaar aan wan wanaagsanona kuwa wanaagsan keyrkood ah ayaa naga mid ahaa. Kunnaa waxaanu ahayn bay yidhahdeen daraa'iqa, dariiqooyin, khitada ay mukhtalifa, kala duduwan, sidaa maantaba loo yahay. Markaa maaragtay dariiqa markaa xaqii haysa, dariiqa baatilkii haysa, yacni markaa maaragtay dee maantaba waa buuxaan. Kolkaas sidaasaanu ahayn bay yidhahdeen, dariiqooyin kala duduwan oo aan isku mid ahayn ayaanu ahayn, oo midaba wax sheeganayso. Rabbi wuxuu leeyahay: wa annaa anaku danana, Waxaanu markaa maaragtay yaqiinsanay anlan nucjisa Allaha, macbuudka xaqaa inaanan kaga fakanhaynin, fil ardi, arlada. Anlan nucjisa Allaha, inaanan kaga fakanhaynin oo intaanu ka cararno dabeetana uu caajiso uu iskaga kaaya hadho arlada aanay jirahaynin baanu soo yaqiinsanay, gacantiisa aan ku jirno. Walan nucjisahu, inaanan kaga fakanhaynin haraba, carar aanu cararno aanan ka dheerayn kaga fakanhaynin ayaanu soo yaqiinsanay. Oo dee wax walba isagaa Rabbi gacanta ku haya, maamulkiisii baa inagu socda. Nolosheena dhamme waa maamulkiisii. Lugtaa dhaqaaqaysaa waa maamulkiisii, ishaa wax arkaysaa waa maamulkiisii, kaadida iyo saxarada xataa maamulkiisa ayay ku imanaysaa. Kolkaa nolosha dhan inagu jirtaa waa maamulkiisii. Kolkaa xaggeed uga fakan markaa? Rabbi wuxuu leeyahay: wa annaa, annaku bay idhahdeen, lamaa samicnaa, kolkii aanu soo maqaleenu fahamnay, alhudaa, hanuunkii, aamanaa bihi, waanu rumaynay. Taasaa laynaga doonaya, waa arrin wanaagsan. Kolkaad markaa xaqa aragto ee aad fahamto inuu xaq yahay, inaad hore ka qaadata lagaa doonaya, inaad dib u dhigdhigta la dooni maayo. Rabbi wuxuu leeyahay: faman yu'min, ka haddaba rumeeya, birabbihi, rabbigii rumeeya, ee markaa maaragtay inuu rabbi yahay garta, towxiidkiisa ku dhawaaqa, dabeetana markaa maaragtay amarkiisa iyo sharcigiisiina raaca, wakaa rumaynta rabbi la rumaynayaa, falaa yakhaafu, ka cabsan maayo, baksaa, yacni markaa maaragtay in laga bakhaaso khayrkiisii oo wanaagguu sameeyey wax laga markaa tuuro oo wax laga duudsiyo ka baqan maayo. Walaa rahaqa ay walaa hadma, yacni markaa maaragtay culays in aanu samaynin in la saarana ka baqan maayo, yacni dembi aanu gelin in dusha laga saarana ka baqan maayo. Kolka baksan waxa weeyaan, inaba bakhaasi baynu nidhaahnaa, waa dhimid khayrkiisii wax laga dhimo. Rahaqana waxa weeyaan xumaan aanu lahayn in dusha laga saaro. Rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: wa annaa, annaku, weli jinkiiba hadlaaya, minaa waxaa naga mid ahaa almuslimuuna, qaar muslimiin abaa naga mid ahaa, wa minaa waxaa naga mid ahaa alqaasiduuna, qaar qaasidiina. Kolka muslimuun, kelimada islaam inaynu garanaa la doonaya, waxa weeyaan luqada carbeed hogaansan, alinqiyaad. Kolka carabtu kolka awrka hogaanka ku qabatee la dhufto, waa ka hogaanka raaca. Waxay odhan jireen aslama albaciir, awrkii wuu hogaansamay. Culimada muslimiintuna waxay yidhahdeen almuslimu, qofka muslimkii, kalbaciiri, waa awrkoo kale, xayuma nqiidan qaad, halkii loo hogaamiyeba waa inuu hogaansamo. Cidda hogaaminaysa qofka muslimka ana dee waa rab, amarka rabbi iyo amarka rasuulka. Amar saddexaad oo hogaaminayaaba ma jiro oo labadaa amar markaa khilaafaya. Wixii labadaa amar waafaqsan hadduu qofkuu sheego, dee waa sax, waa amarkii rabbi iyo amarkii rasuulka. Shareecada islaamkana waa alikhlaas, baraxtir, in hogaansankii cid loo baraxtiro. Dee cidda loo baraxtirayaana waa ciddaa rabbiga ahee ku abuurtay ee kulehee kuu talinaysa, kaasaa loo baraxtiraya. Kolka wa annaa waxaa naga mid ahaa bay yidhahdeen, mina wa annaa minaa waxaa naga mid ahaa almuslimuun, qaar markaa cibaadada rabbi u baraxtirayo keligii caabudaya. Wa minaa waxaa naga mid ahaa alqaasiduun ay aljaa'iruuna, qaar markaa jawr iyo dulmi samaynaya ayaa naga mid ahaa. Kolkaa dulmigaasna waxa weeyaan kolkaa dee rabbiga cibaadada keligii xaq u yeeshay aad siin weydo ee ibliis aad siisay, ila labada cibaado unbaa jire, dee rabbi baad dulmiday ood xaqiisii ka qaadood ibliis siisay. Waka hadday baryo tahay dee waa isaga iskale, hadday gowrac tahay isaga iskale, hadday markaa maaragtay inaan cabsi tahay isaga iskale, haddii markaa maaragtay amar qaadasho ay tahay isaga iskale. Dee waka haddaad markaa cid kale wax ka siiso, dee markaa maaragtay rabbi baa dulmiday. Kolkaa wa minaa waxaa naga mid ahaa alqaasiduun ay aljaa'iruuna, qaar jawr samaynaya oo rabbi ku xadgudbaya. Rabbi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: faman aslama, ka markaa cibaadada macbuudka xaqaa u barax tira, fa ulaa'ika, kuwa taxarow, waxay u qastiyeen oy u kicitimeen, rashada ay markaa maaragtay inaan hidaaya, dariiqa alxaqi, dariiqa xaqa bay rashadan, hanuun iyo toosnaan ayay markaa u qasteen. Taxarow ay qasaduu, waxay u qastiyeen rashada ay dariiqa alxaqi, dariiqi xaqa ah bay u qastiyeen kuwaasoo ay raaceen. Wa ama alqaasiduuna, kuwa jawrka iyo dulmiga samaynayaana, fa kaanuu waxay ahaadeen lijahannama, jahanama, xataba, xaabo. Jahanamo ayay xaabo u yihiin. Naartan jahaname ee dabka weyn ka baxayo xaabadeedu waxa weeyaan yacni dadkan ku jira iyo asnaamtii ay caabudi jireen. Waka waquuduha annaasu walxijaara buu yihi rabbi, xaabadeedu waa dad, waa kuwan lagu cadaabayo ayaa shidaya oo isagana isgubaya, iyo wixii ay caabudi jireen ee markaa dhagxaanta iyo waxaysa saarsaareen ahaa iyo qoryihii iyo wixii aysan samaysteen. Ilen markaa maarata waxa la caabudaya waa wax markaa inta badan lasan samaynayo. Kolkaa wixii baa lagu soo ridaya isna oo baxaaya, kolkaasuu gubaya, kolkaasaa la odhanaya kana waa dhagaxii aad caabudi jirtay. Kolkaa walaalayaal, inaynu indhaha kala qaadno aynu markaa xaqa fahmno ayaa laynaga doonayaa. Rabbi wuxuu leeyahay: wa an low istaqaamuu.
Hadday ku toosnaan lahaayeen cala dariiqa, dariiqada hadday ku toosnaan lahaayeen, dariiqada markaa islaamka ah in cibaadada Rabbi loo barax tiro, la asqaynaahum, waa waraabin lahayn, maaan biyo qadaqa ay kathiira fara badan baa waraabin lahayn. Halkaasaanu markaa maaratay dee wanaaggaa ugu deeqi lahayn. Laakiin dee wakaa kolkayna diideen, dee markaa maaratay waa layna yara qanqanjiirinayaa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, maxaa markaa maaratay waxaa kaloo lagu fasiray wa an law istaqaamuu, hadday ku toosnaan lahaayeen cala dariiqati, dariiqada oo dariiqada markaa maaratay baadida ah ee markaa dalaalka hadday ku sugnaan lahaayeen, halkaa hayn lahaayeen, la asqaynahum, waa waraabin lahayn, maaan biyo qadaqan fara badan, imtixaanan. Taa horena muminiintuna waa nicmatan, kuwana waa imtixaan. Kolkaasaa markaa kuwa daalimiinta kolka adduunyada loo nicmeeyo, dee waxa weeyaan waa fitna iyo markaa maarata inay sii kibraan, inay baadilka kusii fogaadaan, taasunbay keenaysaa. Maxaan sidaa u samayn lahayn buu leeyahy Rabbi? Linaftinahum, inaanu imtixaano, fiihi, nicmadaa inaan ku imtixaano awgeed. Kolkaa muminkiina waa la imtixaamaya, kaafirkiina waa la imtixaamayaa. Rabbi wuxuu leeyahay waman yucrid, kaka jeesta, can dikri rabbihi, dikriga rabbigii kaka jeesta, waa qur-aanka dikrigu, yaslukhu, wuu qaadsiinoo wuu gelin Rabbi, cadaaban cadaab sacadaa, yani markaa shadiida adag, cadaab adag buu gelin doonaa. Kolkaa linaftinahum, saanu imtixaano, fiihi, yani markaa maaratay fiihdu waxay u noqonaysaa markaa maaratay la asqaynahum maan qadaqa, yani barwaaqa ayaan siin lahayn. Waman yucrid, kaka jeesta, can dikri rabbi, dikriga rabbigii, dikriguna waa kitaabka qur-aanka, jeedsiguna waxa weeyaan inaad baran weydo iyo inaad markaa ku dhaqmi weydo, naftaada aad ku maamuli weydo, jeedsigu labadaas weeyaan. Kacaynkaa la yimaada, yaslukhu, wuu gelin Rabbi, cadaaban cadaab shadiid, sacadan ay shadiidan adag buu gelin doona. Rabbi wuxuu leeyahy wa ana almasaajida, masaajida, lilaah, macbuudka xaqa abay u ahaadeen in loogu cibaadaysto, oo dee masaajid min sujuud bay ka socotaa, meeshii markaa lagu cibaadaysanaya lagu tukanayay. Falaa tadcuu, ha kula caabudina, maca Allahi, macbuudka xaqa maciisa, axadan, axadna ha kula caabudina. Kolka kelimada ducaa yani waa cibaada, adducaa huwa alcibaada buu rasuulku, oo baryadii dee waa cibaado. Ilan rabbi baad markaa maarata inaad rabbi keligii baridaa lagaa doonaya. Haddaad cid kala barido markaa dee waa taas markaa maaratay qaasidka aad noqonaysa, kaa rabbi dulmiyahay. Kolkaa rabbi wuxuu leeyahy wa ana almasaajida, masaajida, lilaah baa iska leh, macnii in loogu cibaadaysto keligii, ee falaa tadcuuha kula caabudina, maca Allahi, macbuudka maciisa, axadan, axad kale ha kula caabudina. Kolkaa dee cibaadana waa inaynu markaa maaratay dee si fiican u garanno in ay tahay markaa maaragtay in dee rabbi markaa laysu dhuldhigaayo oo jacayl iyo weyneyn la weyneynayo markaa dee lagu adeecayo. Rabbi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala wa annahu, arrinkuye, lamaa qaama, kolkuu istaagay, Cabdullaahi, macbuudka xaqa addoonkiisa waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, kolkuu addoon addoomihiisa ka mida markaa rabbi isu tiriyo Cabdullaahi yidhaahdana waa ammaan, waayo addoonnimaynu u abuuranahay. Dabeetana cidda addoonnimada la timaada kolka lagu sifeeyo waa ammaan weeyaan. Yadcuuhu, isaga oo markaa maaratay caabudaya oo yuwaxidhu, keliyeynaya, oo markaa maaratay dee keligii caabudaya, kolkii markaa maaratay uu istaagay, waa markii ay jinku u yimaadeen dee salaatuleilka uu ku jiray, kaaduu, waxay ku dhowaadeenba, yacni markaa maaratay jinkii markaa u yimid, yakuunuuna, inay ahaadaan, caleyhi, korkiisa, libadaa, yacni markaa maaratay qaar iskula duldhaca, sida markaa maaratay hadalka ay usii jeclaysanayaan, siday usii macaansanayaan hadalku akhriyayo, siday isleeyihiin ugu dhowaada. Kolkaas isa soo fuulfuuleen oo dhakada iska soo baxbaxeen, si markaa mid waliba u arko oo markaa maaratay uu ugu soo dhowaado. Kolkaasaa inay rasuulkiiba iskula soo duldhacaan ay ku dhowaadeen. Dee inana waynakaa kolka kitaabka la kala saaro ka cararayna, kolka markaa kelimadda wacdigaa laysla taago ka cararayna. Dee jinkiina waa kuwa kolkay hadalkii maqleen macaansigiisii iyo jeclaysigiisii, yacni inay rasuulkiiba iskula duldhacaan ku dhowaanaya. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala qul, waxaad ku tidhaahdaa, inamaa adcuu, wuxun baan caabudayaa, rabbi, rabbigay, walaa ushriku, la wadaajin maayo, bihi, isaga, axadan, cibaadada la wadaajin maayo. Waayo rabbi baa wuxuu leeyahay wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. War macbuudka xaqa caabudo, cid kale ha la wadaajinina cibaadada. Waana inta aynu abuurannahay, waa inta sharcigan loo soo dejiyey, waa asalka dhan ee diintan islaamka in rabbi keligii la caabudo. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala qul, waxaad tidhahdaa nebiyow, inii anigu laa amliku, uma milkisanidhayo, uma hayo, lakum idinka daran, dhibaato aan idinku rido, walaa rashada, iyo khayr iyo hanuun aan idinku deeqo midna ma hayo. Waka Dee waa bashar buu ka yahay xagga arrimaha, Rabbi baa iskale. Kolka dee yani waxaan anigu idin haya oo ama dhib ah ama dheefa ma jirto ku dheh. Qul waxaad tidhahdaa inii anigu lan yujiiranii, anii aniga lan yujiiranii igama magan gelinayo, min Allaahi ay min cadaabi illaahi, macbuudka ahaa cadaabkiisa igama nabadgelinayo, axadun axadna igama nabadgelinayo hadduu Rabbi ila doono. Cid markaa iga baajinaysaa ma jirto. Walan ajida u heli maayo min duunihi ay min hayrihi, macbuudka xaqa ah kayrkiina, multaxada meelaan magan galo. Allaxdu waa iilka, iilkana sida xabalbilaashta loo qodayo waata dhinac loo yaro leexiyo. Kolkaa meel aan markaa maaragtay cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa uga leexdo oon ka magan galo ma helaayo weeye. Kolkaa dee inaynu Rabbigaa tala saarana la doonayaa. Ilaa balaaqa, ilaadaa mustasna munqadic baa la yidhaahdaa halkan oo kale, oo marna markaa maaragtay macno kale ayay noqotaaye mutasil la yidhaahdee. Ilaa ay laakina, hase yeeshee maxaan ku badbaadayaa? Maaragtay balaaqan, gaadhsiin aan gaadhsiiyo fariintiisa, min Allaahi, yani markaa maaragtay ilaa balaaqan gaadhsiin, min Allaahi ay min risaalati illaahi, macbuudka xaqa risaaladiisa fariintiisa annaasa inaan gaadhsiiyo oon xaqa u caddeeyo oon waaniyo, intaasaan ku nabadgelaya. Wadaadka maanta joogana intaasuu ku nabadgelaya. Inaan markaa maaragtay xaqa ka xishoonno la dooni maayo, inaynu xaqa caddeynaa la rabaa. Ilaa balaaqan, laakina hase yeeshee yani markaa maaragtay badbaadida aan badbaadayo waxa weeyaan ilaa balaaqan ay iblaaqii, gaadhsiinta aan gaadhsiinayo, yani markaa maaragtay min Allahi, macbuudka xaqa aan ka gaadhsiinayo, risaalaatihi, fariintiisa, linnaasi dadka. Waman yacsi llaha, haddaba ka macbuudka xaqa caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya. Caasiyada Rabbi la caasiyaya waxa weeyaan dee inaad keligii caabudi weydo. Caasiyada rasuulka la caasiyayana waxa weeyaan inaad keligii dariiqiisa raaci weydo. Yacni marka wa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Ka markaa Rabbi caasiya rasuulkana caasiya, fa ina lahu, kaa waxaa u ahaaday, naara jahannama, naarta jahannama u ahaatay, khaalidiina fiiha, xaala ay ku waarayaan, abadan, weligood oo aan laga saarahaynin. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala xataa idaa ra'ow, xataa iyo idaa kolkay israacaan, bimacnaa xiina weeye, goortii ayaa la yidhaahdaa. Xiina goortii ra'ow ay arkaan maa yuucaduuna, wixii loo ballan qaadaye loogu goodinayey oo dee cadaabka iyo khasaaraha ah, fasayaclamuuna, way ogaan, man adcafu, ka u daciifsan oo u itaal daran, naasiran, hiil ahaan, oo wa aqalu, u yar, cadadan, tira ahaan, ka markaa maaragtay laangaabka ah, ka markaa maaragtay inaan gurmad aan helahaynin iyaga iyo idinka iyo adiga ka yihiin. Nebi Maxamed way ogaan doonaan buu leeyahay Rabbi. Kolkaa dee kol hadduu Rabbi qabto, cid usoo gurmanaysa iyo cid wax ka celinaysa midna inaanay jirin, oo uu noqonayo ka markaa maaragtay tamarta yar, ka markaa maaragtay itaalka yar ee markaa laga adkaada inay noqonayaan buu Rabbi u sheegayaa. Wa aqalu cadada, oo u tira yar, intaasaynu isugu faanfaanaaye. Rabbi wuxuu leeyahay qul, waxaad tidhahdaa nebiyo, in adri ay ma adri, intan waa nafyi bay noqonaysaa imanka, ma ogidheh, aqariibun inuu dhow yahay, maa tuucaduuna, waxa laydinku goodinaya ee cadaabka iyo halaaga iyo markaa maaragtay qiyaamaha iyo markaa maaragtay inaan dhibaata inay idinku dhacda ihi ma ogi, yacni markaa maaragtay inay dhow tahay oo waqti dhow ay tahay. Am yajcalu, iyo inuu ka yeeli, lahu waqtigaasi Rabbi, Rabbigay, amada ay baciida, mid fog, amadan ay mudda, muddo markaa dheer inay tahay ma ogi. Qiyaamuhu goortu dhacaya inuu dhow yahay iyo inuu fog yahay ma ogi. Yacni cadaabka iyo dhibaatada uu Rabbi idinla damacsan yahay inay dhow tahay idinku dhacayso dhowaaniyo inay fog tahay ma kala ogi dhe. Qeybka waxba kama oga, cid kaloo qeybka wax ka ogeyna ma jirto. Waayo Rabbi baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qul laa yaclamu alghayba ila Allah. Waxaad ku tidhahdaa qeybka macbuudka xaqa mooyaane cid kale ma oga. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala caalimu lghaybi, ka markaa qeybka ku cilmi leh. Qeybkuna waxa weeyaan waxa khalqiga qeybka ah ee cilmigoodu aanu ogeyn. Amaa Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga wax qeybkiihi ma jiraan, waayo wax walba wuu ogyahay oo jira. Caalimu lghaybi, ka qeybka ku cilmi leh, falaa yudhiru, uma muujiyo, calaa haybihi. Haddii kalenu halkaa hore ku xidhno, yani markaa maaratay qul in adri qariiba maa tucaduuna am yajcalu rabbi abada. Caalim lghaybi baa ku cilmi leh qiyaamuhu goortuu dhacayo. Caalim lghaybi ayaa ee yaclamu caalim lghayb. Haddii kaleo halka dambe aynu ku xidhana, caalim lghaybi, ka qeybka ku cilmi lihi, falaa yudhiru, uma muujiyo, calaa haybihi, haybkiisa, axadaa, axadna uma muujiyo oo khalqiga ah, Ilaa man, ilaadaa mustasna muqadima la yidhahdaayo, laakina hase yeeshee wuxuu u muujiyaa qeybka man mid buu u muujiyaa irtadaa uu uga raali noqday inuu u muujiyo ayuu u muujiyaa. Mid uu uga raali noqday inuu muujiyo ayuu u muujiyaa, kaasoo min rasuulin ku bayaansan oo ku cad rasuul inuu yahay. Kolkaa cidaan rasuul ahayn qeybkii inaan loo muujinhaynin ayaad halkaa ka arkaysaa. Kolkaa dabeetana saaxiroole iyo kan iyo kuhaan iyo waxaasoo dhan waxay sheegsheegayaan in markaa maaragtay wax laga soo qaado ama la rumaysto ma aha. Ilaa man mid mooyaane irtadaa uu raalli uga noqday inuu u muujiyo oo min rasuulin rasuul ah, fa inahu macbuudka xaqihi yasluku wuu qaadsiiyaa, wuu raaciyaa, min bayni yadayhi hortiisa, wa min khalfihi iyo gadaashiisa, rasada ay xarasa gaadh. Rasuulkaasi uu markaa maaragtay qeybka u muujiyey ama waxyigaasi markaa dee kolka hore qeybkaha uu ku soo dejiyey, ilaa uu markaa maaragtay khalqiga si wanaagsan u gaadhsiinayo, si aan maaragtay shayaadiinuljinni waxba uga xadin, si aan shayaadiinuljinni aanay waxba uga ogaanin, ayaa Rabbi subxaanahu watacaala gaadh markaa maaragtay xagga hore ka socda iyo gaadh xagga dambe ka socda oo wixii jin ayaa meelaha kasoo dhawaada afka ku dhufanaya ayuu markaa maaragtay inaan u diyaariyaa, uu markaa maaragtay ku ilaaliyaa oo raaca. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, rasad waa gaadh weeyaan. Maxaa sidaa uu u yeelayaa Rabbi? Liyaclama inuu arko ama inuu muujiyo. Liyaclama inuu ogaado la odhan maayo, oo Rabbi waxaanu hore ka hore ka ogeyn inuu gadaal ka ogaanaya ma jirto. Wixii jiraba waa ogyahay, wax hore iyo wax soo socdaba. Kolkaa khalqiguubuu la mid noqonaya haddii la yidhaahdo inuu ogaado. Kolkaasa halkaa laga ilaalinaya, la odhanaya liyaclama inuu arko ama uu khalqiga u muujiyo an qad ablaquu, liyaclama si uu u arko an qad ablaquu, ay annahum iyagu qad xaqiiqa ablaquu inay gaadhsiiyeen risaalaati rabbihim, Rabbigood fariimihiisii inay gaadhsiiyeen khalqiga, si uu u muujiyo oo waxyigiiyo sidiisii ah iyo warkiiyo sidiisii ah dadka uu u gaadho, oo markaa maaragtay cid meelaha wax la ororday oo kale aani jirin ama cid kale wax sii sheeg sheegtay. Halkaasaa markaa maaragtay lainoo muujinaya. Kolkaa kitaabka Qur-aankii wakaa dee markaa maaragtay siduu kusoo degay ah. Rabbi wuxuu leeyay wa axaada wuu ku koobay bimaa ladayhim, yacni markaa maaragtay agtooda waxaa ahaaday oo markaa rususha u celiyo, cilmaa cilmi ayuu ku kooba. Waa ogyahay kii gaadhsiiy inay gaadhsiiyeen iyo markaa maaragtay in maaragtay waxyigii uu nabad galay. Waa markaa maaragtay wuu ku koobay cilmi iyo markaa maaragtay arrimihiisa oo dhan. Wa axsaa waa ku tira koobay kula shayin shay kastana cadadaa tira ahaan waa tira koobay. Kolkaa wax kastana cilmigiisu wuu koobay, wax kastana markaa maaragtay tiradiis cilmigiisu iyo tirada tira ahaan waa koobay, oo wax markaa maaragtay cilmigiisa ka baxsan oo aan markaa ku jirin inta khalqiga ibni aadamku yahay, inta jinku yahay, inta malaa'igtu tahay, inta xayawaanaadka kale oo dhima ay yihiin, yacni markaa maaragtay yani cid waliba siday tahay waxa ay samaynayso khayr iyo shar, yacni waana ku cilmi leeyahay, waana u tira kooban yihiin, oo wax markaa maaragtay cilmigiisa ka baxsan ma jiraan. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa, billahi towfiiq.